Hadday wax kuugu tarayo Puntland waa walaalkay aad leedahay oo nimanka Majeerteen walaal kuu noqonayaana. Shalay tamarkay inaadeer kuu dagaalamayeenay, inaadeer xoog iyo cuduud iyo ciidan iyo adduunba kuu hureena waa kusoo kala qabato, annaga naga tagtay, waxaaba kuu qurux badnayd iyaga u tagto. Dee taasaaba maanta macquul ahaan lahayd xataa, ma fahantay? Abaaldarrana heerkaasaa taaganta oo ninkii ku xoreeyey baad horta tidhi adigu yaad hayd hadda, ma fahantay? Markaa dadku horumar bay u socdaan, cilmi iyo caqli bay leeyihiin, meeshay wax ka soo gelayaan bay tegayaan. Waxaan kuuri dawladaha la horumarinayaa. 2026-ka cidi qori qaadatay ma jirto walaa, waa la iska dhigay qoryihii, meel baa laisaga tiri, yaa u baahan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Maadaama safar ku joogo madaxweyne Dani Baran oo joogo oo soo dhaweeyey suldaankii beesha Warsangeli, suldaankii guud ee si qurux badan loogu soo dhaweeyey gobolka, waxaa isbedel aad looga dareemayaa in dardargelin ku socoto mashaariicdii hore loo dhagax dhigay oo lasoo xarag jarayo, saldhig iyo bangi iyo dhammaan wadooyinka laga dhisay. Marka Firdhiye iyo saaxiibadiisa halkan waxay ka bilaabeen in mashruuc cusub, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud isla shaqaystaan, waxay marka Cabdimadow hadal sanaagaa xoreynana dheh, dhulkii ka maqan waqooyi bari ee Somaliland haysato lama aadayo. Dadku waxay isweydiinayaan, war madaxweyne Firdhiye haddiiba Xasan Sheekh Maxamuud aqoonsigii oo luuq ka geliyey, Xamarna ay noqotay meeshii lagu hardaamin lahay ama dhabarka looga jebin lahay maamulka waqooyi bari, miyuu hadda dagaal cusub qoorta u galaa? Asigoo hadda duruufta la dhacayo, haddii Puntland dagaal la galo, Somaliland ay soo weerarto, soo ma ahan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelle shaxda rabeen ay noqonayso in Somaliland lagu celin doono waqooyi bari? Bal si fiican u dhegeyso dooda kulul.
Raba in qori la qaato xilligan. 4 cishaaba qiyaamihii ka hadhay, afarta cisho waa la laandheeraynaya, kor baa loo kaajaya. Saaxib, maxaa khaldan? Maxaa qoryahan iyo buuqan iyo waa maxay? Cabdimadooba waxaan arkay meel ka hadlayo le waan sii soconaynaa. Ahaa, oday kaloo weyn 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 oo halkan ka dega qunuudayo waxaan arkay lahaa Puntlandna waa Islaam, Somalilandna waa gaalo. Adeer, haddaan gaal ahayna shalay baad ila joogtay, haddaan islaam ahayna horta shalay baad ila joogtay. Adoo oday weyne waa lagaga qurux baday inaad tidhaahdo gaalay ahaayeen kuwaasi, kuwana waa islaam. Dadku waa wada islaam, reer dhan oo dawlad dhan oo cuqaal iyo culimo iyo waxaan ku yidhi dad waxbarada waxgaradalaba leh ood shalay takabaa u baalashaynaysa. Dhulbaanta horta iskuma tiirsan karo, iskuma tashan karo, keligii meel kama soo bixi karo. Bar annaga noo niikiyaan nala joogaan, qaar qoryahay noo haystaan, qaar kale halkan Puntland bay ka niikiyaan, qaar kale halkaa Xamar bay ka niikinayaan, in kale baqiyaamay ka dhex barooranaysaa. Ha waad hagaagaysaan walaal, goorma dadka raacaysaan, goormaa talinaysaan, goorma madaxweyne yeelyeelanaysaan, goormaa dawlada ku tartamaysaan, goormaa dadku halka gaadheen gaadhaysaan? Waxay cawaan baatiin, dadka cawaanka waxa ma dhaantaan dee, because hanba ma lihidinba. Inaa maalinba xaafis ka shiishiidaan weyn hankiinu iyo qoryo qaata idinkoo qaaqaawan oo xirxiran oo badiyo berri midnaba aan lahayn, caqligiinu waa kaas. Haddama fahanteen? In adeer Puntlandna ha noolaataan leeyahay, Somaliland sidoo kataalik ha noolaataan leeyahay. Puntland iyo Somaliland wax u dhexeeya ma jirto. Dadka Warsangeliya sandaladii halkaa degana in adeer lahandheereeyaan idin leeyahay. Kor u kaaja dhulkiinaga isaga idinkaa iskale, cid idinkaga doodaysaa ma jirto, cid idinkaga muraysan ma jirto. Saaxad garateen maa beeyadiina iyo waxaad iska gurataan bahalihiina iyo dahabkiina iska kala rogta, laakiin reerkaa dabka la wareegaya qaawan iska ilaaliya, billah caleyk. Badna ma hayaan, berrina ma hayaan, inay dabkeedi gashtaan bay rabaan. Ma fahantay? Dhulkuna ina waa Puntland, ina waa Somaliland, intaa wuxuu udhexeeyaa.
Wareer, meesha mashaariic baa laga dhagax dhigayaa. Mashruuc hadeer maanta madaxweynuhu dhismihii buildingkii koowaad waa dhagax dhigay, bangigii dhexe ee dowladda Puntland buu dhagax dhigay.
War lama dhagax dhigin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Inaad dhagax dhig ma ahan, xarigaa laga jarayaa.
Maba la furay.
Hadda lama dhagax dhigayo, dhismayaasha dhan waa dhameeyey.
Maba la dhameeyeyba.
Waa la dhameeyey, haa.
Waa war.
Dowladda hoose iyo bangiga iyo laamigii oo sii dhammaaday, waxaasoo dhan waa la dhameeyey.
Meeshu
Xarigaa laga jarayaa.
Ninka Cali Samatar dhegeysta, Cali Samatar baa dhegeysanaya, bal dhegeysta.
Barani waxay soo dhaweynaysaa dowladdoodii iyo dee weliba boqortooyadoodii. Dee waa duwan, waa laba aan caadi ahayn, waa wax caadiya ma aha. Haa, soo dhowaada. Waa Baran, waa guri gobeed, waa ehel kulmis, waa harti kulmis, waa Baran. Dee hala soo dhowaado. Waxaan leeyahay no need, looma baahna kuwo intay ka maanta baxeen deegaanadoodii Baran, deegaanadoodii Ceelbo, guryo reero ka soo ooyaya, Deni baa caaqilkayagii dilay. Adeer, haddaad aaminsan tahay Deni inuu Oy, kuwa ka soo ooyaya guryaha reeraha ka soo ooyaya wariya yaa niman kale wadaqadaa niman kale. Haddaad aaminsantahay caaqilkaagiina Siciid Cabdullaahi Deni, dee caaqilka lama ceejine, gantaal baa lagu dhuftaye. Aalad soo qaado kaale caaqilkaaga dhigiisa doon. Looma baahna in la adeegsado hablo tacsisida oo agoon ah, maamooyin asaysida oo waxa weeyaan iska dhiban in la adeegsado. Nooni looma baahna, ma loo baahna. Haddaad aaminsan tahay in caaqilkaagii la dilay, waad og tahay ninka godobtaada ku maqanaad og tahay calaacal iyo dumarow hooyoyo soo baxayo iyo gabdhow soo baxayo, waxaasi qodob ragnimo maaha. Waa meesha dawlad iyo boqortooyaa tii dhaqdhaqaaq iyo edabdarro iyo looma baahna, looma baahna. No, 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 dawladda lama hormaro, boqortooyinka lama hormaro. Haddii kale dee waxa weeye ciqaabaa ka dhalanaya, ciqaabaa ka dhalanaya. Haddaba garateed, ha lays ilaaliyo, ha lays ilaaliyo. Iyagaa dawladda sheegaya iyo boqortooyada sheegaysa waxay siday iyadaa sheegaysa. Inagu hadda inagu muslimiintan waxa weeye dad marti loo yahay oo xilkii dee waajibaadkii laga rabay laba inay ka soo baxaan baan inagu naha. Laakiin nimankaas waxay sidaan iyo madaxaas waxay sidaan iyo inagu iyaga garanaya, ha iyaga garanaya. Laakiin kolley ragga culus baa meesha maraya, madaxweyne baa maraya, guddoomiye baarlamaanka maraya, madaxweyne gudoomiye baarlamaanka ayaa maraya, Maxamed Baashi Shire ayaa maraya, madaxweyne Puntland Siciid Cabdullaahi Deni baa maraya. Inagu odhan mayno maxaa sidaaniyo, no, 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 waxaa maxaa way looma odhanayo. Dhulka waa la wada wadaagaa meelay tahayba. Meeshii dee waa la isugu yimaado, iyadaa dee taqaana waxa la isugu imanayo, dee iyada kasbatana ila tahay. Dee meeshii la isugu iman waayona dee iyadaa la rabaa dee la isugu noqdo. Maxaa naga qaldanaysaa? Hadda ma garateen, hadda ma garateen. Aad baan idin salaamaya. War fogaya, war daqa, war hoy, maalmaha dadka martida wareedhe hoy. War haddii martii kuu joogto, martidaas sidaad u soo laheed oo ceebgaana uga iman laheed oo amnigeeda aad u sugi laheed ayaa la qabtaa. Weji furan adeer, waa inaad waxa weeyaan open your face, smiling, waa inaad qosashaa, waa inaad farxad soo dhawaysaa. Dadadadada adeer looma baahna. Haddii wax kaa maqan lagaa dilay, xilligeeda doono. Haa maryaa oy, marti xagxagan mayno annagu, marti xagxagan mayno. Ma maalinta marti noo imaansan odhanayaa nin baa layga dilay, caaqil baa layga dilay. Maalmaha kaletana waa shib ya oo qof yaroo meel lagu shaqaalaysiiyey iyo wax yaroo wax weeye duurjoogta iyo waxaasaan ku qancaya. Xilliyada caadiga ah aan ku qancaya oo laygu aaminsanaya. Darada ayaa lala soo doro martida iyo
Soco, ku socda, balbaarbaaraya kuwii kalena.
Mujaahid wuxuu leeyahay ninkii macnaha wuxuu leeyahay ninkii isagu meelaha iska istaaga oo dowladda soo dhaweyn waaya, dee wuxuu leeyahay horumarka ka hore isagay jirtaa, moogtahay. Ninkii meelaha isagu iska meelaha iska hadadaaba, ninkaas isagay jirtaa buu leeyahay. Meesha wax lagu qaybsanayo oo raggu fadhiyo, wax lagu qaybsanayo, madaxweynuhu fadhiyo oo meesha lagu kala war qaadanayo, ninkii imaan waaya isagay jirtaa buu leeyahay. Midda kale wuxuu kala hadalka ku daray, horta waa garac, wuu tuubaraaca, meel yar buu tuubaraaca. Midda kale hadalka wuxuu ku daray dumarkan iyo ciyaalkan dabadooda la gelayo oo dhabarkooda la gelayo ha laga soo baxo. Nimanka gabdhaha iyo ciyaalka soo dhagax tuurayow oo gadaashooda dhabarkooda ka soo dhagax tuurayow, bannaanka iskeena, waa hadalka ku daray. Waa runtiistii, waana run, waana run. Haddeer maamooyinka iyo ciyaalka yar iyo dadkan birmageydada ah, dad baa gadaashooda gelaya. Bal xaggee lagu arkay nin birmageyda intuu gadaasheed galo soo dadka soo dhagax tuuraya? Xaggee lagu arkay? Roob baa intuu qabtay, horta roob baa ka daayay, laakiin meeshii bullaacad bay isu bedeshay. Meeshii waxaan arkayay dadkii, waxaan arkayay video Facebook, waxaan ku arkayay dadkii cagaf cagaf baa qaadaysa cagaftu, maaragtay, afka hore ay cagaftu wax ku qaado, dadkii diiqadii cagafta lagaga gudbinaya. Yaabkaan arkay, weligay ma arag meel cagaf.
Wallaahi waa
Wallaahi waan daawanayay, shalay baan daawanayay, dumar weliba hablo cagaf afka hore u saaran.
Cagafta hore.
Wallaahi waan daawanayay.
Meesha hore niiska qaada, carrada qaada.
Oniyo maxaad taa ka sheegaysaa? Qof dhan baaba lagu qaadayey, oday dhan baaba ku qaadayey oo uu saarayey, sawdigii ogaa maaha. Midda kale, 15 casho u hadhay mise 14 casho ila meesha.
Ninka xaaladdu waa ku adag.
Kuwaas iyagu biyo waxba yeeli maayaan, qaraxiiba ka rayseen biyaha kale. Biyahaas waa iska nimcay lahay keen, waxba yeeli maayaan, xasi nimcay u tahay iyaga. Haddee tartiib tartiib usoo noolaanayaan.
Waa lada qaraxa uga darnaa.
Qaraxa uga darnaa maxaa? Biyo iyagu biyaha nimcay la tahay. Hadduu cagab qaado iyo hadduu habar qaado iyo hadduu xaliimo la tago, iyagu waxaas waxba lama xaggooda. Waxa weeye wax ka daran bay ku jireen iyagu. Haddii waa barwaaqay waxaas u tahay.
In gumaysta dalka qaato intii la soo hogaamiyo, waxaa lagu khasbayey inay isdhiibaan, waxaa lagu khasbiyey dad ajnabiya in dalka la keeno. Way diideen. Waxaan leenahay waxa ay diideen waa ku mahadsan yihiin, rag iyo rabbina waa leeyihiin. Annaga u ciidana, annaga amni u ah, waana ka warhaynaa. Waxaana leenahay cawaaqib xumada wixii dhibaatada cidda waday aanu isha ku hayno, wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda iyaga qaadi doona. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan u sheegaynaa beesha caalamka, waxaan leenahay dalkaa iyo dadka lagu qasbayo in Imaaraad dalka ma leh, Yuhuudina ma leh. Waad arkayseen maalintii iyaga laga qabanayey, maalintii ka horraysay calamadii dhiigga lahaayee suuqa lala marayey ee u adeegayey ajnabiga, kuwa lama qaqabanayn lamana dilayn. Waxaan leenahay waxaa laga ururinayaa Soomaaliya gabdhaha. Waxaan leeyahay raggii waa muuqanayeen, gidaaray ku gabanayeen waddanka, aalada iyo midiya taalla. Raggaa waxaan leeyahay waa raggii gabdhaha qabay, waa raggay walaalahood ahaayeen, waa raggii caarkaasi ka dhasheen. Xalay waxaan maqlaya qaybtoo midiya ka hadlaysoo le 40 iyo 40 iyo 40 baa hebel leeyahay, 40-na hebel baa leh, annagaa cidi xigna. Ceeb bay ku ahayd inay sheegaan. Waxaan leenahay war gabdhaha iyo caarka dhaqanku ma ahaan jirin in lagu eegto nin sii jiidanaya oo dilaya, laguma eegan jirin. Waxaan leeyahay midba u taallo oo war haddaa naftu marun bay godaayo, xabaddu waxba ma disho, xabaddan laysdul marin waxba ma disho, laakiin malakumood baa wax dila. War raggii gidaarada ka muuqanaya isqarin kari maysaana miidiyaha ama ka dhuunto oo maxaa la yidhahda gabdho qudhaa meesha ku nool. War ama gabdhaha dee wax u qabta oo waxa ay ka iyaba Soomaaliya ay doonayaane, idinku doona Soomaaliya inay israacdo. Waxaan odhan lahaa gabadh baa waxay tidhi rag weligii waa biqi jiray, baqdinta waa iska dhacdaa, umuuru iskaga kaa dhacdo oo iska bexdilantid. Gabadh baa waxay tidhi waa rag dhan oo buuxa oo qoryo ka buuxa oo wax walba haysta oo dee ciidanku waa ciidanka ka hor yimaanu ka adkayn baa baqay oo mucjiso iskaga dhacday. Iyagoo guuraya bay aragtay dooxadii oo barwaaqaa ka guuraya. Markaasay waxay tidhi awrkii markay raraysay ragga iyaga raggii qabay miyaa rugta looga tegayaa oo laga rooray riiraash, maysuqaawintaydii baa loo qodha dheeraa gabadhaa la garaacayo dhiigu ka socdo. Marka dambe idinka isu qaawinaya oo nin bay idinka dhigan doontaa. Waxaan leeyahay marka aynu innagu isognahay isu nimaadno oo ninto xigtada ah oo ay wax kaa galaan layna kama
Yimid. Waxaan kaloo arkayay odaygan hadlayay iyo odaygii kale oo isna Cabdimadoobe ninkii la oran jiray oo xoogaa ciidana meel tababar ugu soo xidhayo oo dhowr meelood isku dhuftay oo mar Puntland guubaabinayo oo mar xaggan maa iyo mar meel isku qaadayo. Dadkaas horta iyagu mudaharaadka dhigay waa dad iska wax magarato ah oo caama ah oo ciyaal ah oo waxaa lagu qafilay waxbaynu leenahayn baa lagu qafilay, intaan baa lagu riday oo lagaga baxay, waana dee iska mawjiday meel kale laga soo abaabulayo. Dadka reer Barameed iyo waxgaradkooda, hadday suldaanka tahay iyo hadday cid kasta tahay, waa garanayaan dadka dantooda iyo maslaxadooda. Dee waana caddaysteen oo hadda nimankan fidmada Baran ka wadaa Waad aragtaa makhraantigii dee in rag waxaa ka soo dhaaranayaan oo marageeda waad aragtaa, taas uma baahna iyadu yaa ka dambeeyey cidda baalkiisan male. Marka dee waynu aragnaa yaal nin baa hawlna waa ku yara jiraa ku socda.
Dhawaada qolka shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca, qolka sheerdhaha soo dhawaada. Ugbaad iyo Xaniico iyo Xaawo iyo inantan kaloo magac bilaa magaca.
War waa dhownahay. War waa idin salaamay.
Laga qaaday Ugbaad. Haye, xagee ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa caasimadii gobolka Baran.
Haye, Baran ka warra maanta, Baran ka warra.
Dadkaynu doonayna weeye waa soo galay.
Marka dadkaasaan rabna, Baran ka warra.
Baran maasha Allah, jawi degan.
Haye.
Alxamdulilah.
Madaxweynihii
Madaxweynihii ruuxiga ahaa, madaxweynihii ruuxiga ahaa waa soo galay, si nabad uu soo galay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Suldaankii buu macnaha wada kulmeen. Dee waxaan ku yidhi Baran maanta jawgeeda, waxaan ku yidhi xaasidkuna ha jiifo, cadowguna ha jabo, guush iyo gobonimo. Nin meel ka soo hadlaya iyo qof meelaha iska hadhadlaya iyo waxaan ku yidhi waxaas wax ka jiraan maaha.
Maasha Allah.
Dalku madaxweynuu leeyahay, ismuu leeyahay, Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha ruuxiga ah. Marka waxaan ku yidhi wallaahi magaaladu maanta, waxaan ku yidhi waxaan ku yidhi Magaaladu maanta jawigeeda lama malayn karo.
Waxyaabahan la abaabulaya.
Waa jawi farxadeed, way jawi farxadeed, maasha Allah.
Ilaah baan ku dhaartay, waa jawi farxadeed. Xoogaa yar waxyaraa la buunbuuninayona wax alla wax ka jiraan ma jiraan.
Maasha Allah.
Waxaan la yaabay Daaroodow hadda Baran maaragtay.
Ha.
Baran iyo gobol Sanaag, Siciidani maanta si looga soo dhaweeyey meel kaloo Puntland si looga soo dhaweeyey ma jirto. Ninka
Madaxweynaha dhade Siciidani maxay tahay? Madaxweynaha dhade.
Ha, way sorry, may si looga soo dhaweeyey, walaa inaan been kuu sheegin, hataa gobollada kaloo Puntland.
Maya Dee madaxweynuhu horta eeg, wax lagu dhibsado anagu kuba garan, anagu kuba garan, anagu kole shaksi baan ahayo. Macnaha hadduu nin dalkiisii yimi, wadankiisii dhex maraya, booqasho ku maraya, dalkiisii jooga, adduunka dee waxa haddeer laga dhex baarayo anigu waa
Maya, waxa laga hadlaba maaha inaan ka hadalnaaba khalad oo maogta.
Waxaa halkaa wallaahi inaa halkaa toobi kasoo furtid, halkaa kasoo saartid maba ahaba. Madaxweynuhu gurigiisii buu yimi, Isinkiisii buu u yimi magaaladana.
Ha, ma ahayn wallahi. Ma ahayn.
Waxaan ku idhi jawigeeda haddaa maanta arki lahayd baad wax ka daalacan kari lahayd. Marka Ilaahay noo siyaadiyo barwaaqada iyo nabadgelyada.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ilaahay noo siyaadiyo cadowga iyo dadka xaasidiinta ahe meelay degaan waaye banaanka fadhiya oynayana.
Ilaahay hayna ka qabto.
Ilaahay hanaga qabto ha.
Isha xaasidka Allah hayna ka
Ilu la yidhi, ha, ilu subag ma dhuuqdaa la yidhi qofka marka banaanka fadhiya raba.
Mayaba dee Mayaba dee, eeg eeg, waxaad ka garanaysaa mataqaan meesha xaasidku joogo horumar weligeed dib u socod maayo, horumar laguma arko.
Oo laguma arko, wallahi laguma arko, wallahi laguma arko.
Wallahi inaadan weligaa arkayn. Waxa weeyaan qof garabkiisa ama dad soo caytabay. Hadda shalay dad baa jeclaa, wallahi dad baa waxay jeclaan shalay Badhan in xagga kale isu rogto, in balaayo dhacdo, in masiibooyinka adduunku ka dhacdo. Siciid Cabdilaahi Deni markii u horreysayna maaha, markii u dambeysayna maaha. Hadduu sii noolaado intuu iman jiray gobolkiisa, gobolkiisa intuu imanaayo, ninkii ka nixi lahaa iyo ninka ku farxi lahaa. Cadowguna waxaan kuu sheegaya inaanu weligii hore u marayn, weligii qof buu ku dheganaanaya qofka cadowga ihi weligiis. Horena u mari maayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadalkaasoo kusoo xasuusta ee Dadka ma aragtay dadka.
Aad iyo aad.
Marka waxaan idin leeyahay wixii idin yidhaahda Baran waxbaa ka jira. Wallaahi hadeer shaarici baan joogaa, hudheelka uu degan yahay meel u dhow baan joogaa. Wallaahi hadeer haddaan kaamirada idiin furi lahaa oo dibadda u bixi lahaa, waad yaabi lahayde.
Farxadda ka muuqata dadka iyo sida loo soo dhaweynayo.
Masha Allah, masha Allah.
Maya, reerka saldanada qiimaha badan horta saldanadu waa ka weyn tahay dad maaragta jeeb lagu qaato.
Jeeb maxaaba keenay? Jeebka hortaa lagu qaatay, xagee loo qaataa? Meel loo qaato dadku wuxuu yidhi meelaa degtiyo dalma kuu hayaa. Horta qofku rabo inuu ama jeeb wax ku qaato, dalkeedii ma leeyahay? Yuu isla kaxaystay qofku horta?
War ninka golaha dowladda hal mamaad isiisiin adeero.
Anigu waa idin sii salaamaya Daarood.
Gabadhan sii, gabadhan sii, gabadhan hoose sii, gabadhan hoose sii Daarood.
Hey, Munay qaado, Munay qaado, qaado Munay. Munay laguma maqlaa, Munay si fiican laguma maqlaa.
Khadka ka xumale. Saldanadu fiiri inaad saldanadu fudeed kuma kacdo.
Radio Faiso soo qabo, Faiso.
Ha waay, saldanada maaragtaa inaad faca weyn ee reerka Ilaahay ku sharfay ee Warsangeli.
Ciyaar maaha bahashu.
Fudeed kuma kacdo, laguma yaqaan saldanada guurguur iyo dhaadhac laguma yaqaan saldanada. Marka dee dadkii waa u diray Faiso.
Dee dadkii inaan dhici jiray ee hadba meel u duuli jiray ayaga u taalaa taas.
Inaad arkaba garo wallahi kobras lagu soo oodayn.
Muna hadalka iskale, Muna gabadha ugu qoran tahay.
Khadka ka xumaa umalaya Muna.
Ee codkeeda hooseeyaan malaynayaa.
Aa, way salaam asxaab.
Salaamullah.
Fiicantiina.
Waa khayr, soo dhawo Nuuro.
Nadhow walaal. Sidaas.
Xaal ka warran?
Fiicanna inaad waa joog degan. Maxaa ku haysaa qolka? Warka keena.
Waxaan ka sheekaysanayna haa soo dhaweyntii madaxweynaha iyo arrimahaas ka sheekaysanayna, qolyaha halkaana xoogaa iyo qunuuday.
Soo dhaweynte.
Baran.
Odayga.
Safarkii madaxweynaha ka sheekaysanayna.
Duniga.
Haa.
Xagee joogta adigu inaad?
Anigu Garow waan joogaa.
Ah. Maxaa markaa kaaga baxay? Aa ka gunid dadka fikiradooda.
Dee waxaa kama bixin kule, dee soo dhaweynta diiran iyo madaxweynaha iyo bulshadiisii, madaxweynaha waa la kulmay, ay wada sheekaysanayaan, axwaasha ay kala qaadanayaan iyo xaaladda, arrimahaas aan ka hadlayna, ma garan.
Madar mid dhalinyarada kula saaran oo deegaanka miyay ku qanacsan yihiin sidaa u yimi?
Maxaa dhaca? Suldaanada dhameed baa saara meesha, cid kasoo horjeeda maan arkin, qof Warsangeli kusoo horjeeda ma arkin, ma arkin, maba jiraa la dhihi karaaba qof Warsangeli kusoo horjeeda.
De maxaa lagaga soo horjeestaa? Horjeesu waxbuu daaran yahay.
Qof Warsangeli oo diidan ma arkin In adeer maba jiro qof Warsangeli oo diidan ba, in adeer maba jiraba.
Suldaanada saasaa ku fikirkaysa aaminsan tahay inaad.
Dee in adeer ma anagu ma
Maxaa inaga xun walaal?
Ika inaad ii kaadi.
Maxaa dhib baynu ku qabnaa?
Ii kaadi.
Waa sawirka waa soo saaratay, waxaan tiri Maxamuud Harti waa iska xaafad dadka dariskaa tahay inaad.
Waxay Nuuro ii kaadi, Nuuro ii kaadi, ii kaadi, Nuuro ii kaadi, adiga dariska.
Maanigu? Sugmay, anaa la hadlayo walaal.
Inaad u kaadi, yarkaa Tokyo ugu qoran tahay baan la hadlaya. Saaxib Warsangeli ha ku agbarooranine, awoodda reerkiina soo foolo, soo aad dowladda Puntland. Miskiin miskiinku dhale oynaya, habeen walba reer buu ag taagan yahay derbi, qof yaroo mucaarada fiirsanay markaasuu kaag oynaya Tokyo. Laangaab cilan baa tahay. Warsangeli fooda soo saarina, soo ful reerkiinii buuraha saarnaa ee qaxootiga ahaa, laangaab iyo laangaab kudhayna gubeedka ah. Haddaad karti leedahay soo dhaqaaq. Reeraha aad ka oynaysid, reeraha aad ka oynaysid iyo dowladda aad ka oynaysid, inaad soo dhaqaaq hal mar. Miskiin miskiin ku dhal, qol kasta maalmaha oo ku arkay adoo ka oynaya, adiga kuwa Falastiin oo qabadu jaban tahay. Aska celinayna, aska celinaa, Maxamed Salam aska kicino, Deni aska kicino, Puntland aska kicino. Fiir, calankii Puntland buu wataa oo silaab soo saaray, inay gumad tahay buur saaran. Wallahi sujuudda laga calaamadinaya, sujuudda ta Daacish lagu shaabaday. Waa ninka fiir, calankii Puntland buu wataa oo iskilaab saaran tahay. Reer baad ugu carartay Maxamuud Salebaan la yidhaahdo, saasaan kaaga sarreynaya, madaxaan kaaga taagnaanaya. Soo Puntland kaama saarin, soo Puntland anu kaama saarin, soo dartay Puntland calankeedu ugamaan cararin. Laandheer saaxiib aniga wey, waan simanahay. Haddaad nin raga tahay maad Puntland aniga cayrisi inaad calanka qaadatid? Saasaad iga qunuudaysaa ilaa inta qiyaamuhu taagnaanayna. Adag Puntland anaa iga carartay, waddankan anaa iga carartay. Maxamuud Salebaan sidaa rabtaan ku yeelaya, mogta sidaa rabtaan ku yeelaya. Dadka inaad $10-ka loo soo diray ee la yiri dadka Puntland soo kala qaybiye ee dadkii nimadiisa qaata.
Puntland ha noolaato, waa caadiye. Puntland way jirta way.
Inaad ii kaadi. Ninkaas ala hadlay, ii kaadi nimco, ii kaadi inaad
La hadlayaa commentigeena.
Haa, adiga kula hadlay inaad maalmaha oo dhan baan arkay intaasoo qol buu saarnaa oo qolalka dhumaanta u badan. Shaloo dhan wuxuu ka ooyey qol uu leeyahay ninka Rushdi ah. Shaloo qol kale wuxuu ka ooynay nin la yidhaahdo mid hogaamiye la yidhaahdo. Qolo kale ka ooynay qolka reerihiina tag, Dhulbahanta kuma keenan dhulkaane, qolka reerihiina tagoo kasoo oy, qori soo qaado oo reeraha
Deegaanka ka bax daba ilaa keliga adigu shacab.
Inaad muudgaan anu ku hadlimaye, muudgaan iska hordhigin, iska hordhigin. Reeraha aad ka qunuudaysid Tokyo qolka kusoo dhiiro, qori soo qaado. Anu reer ku cayn mayo, ilaa haddana magaciina ma sheegin, laakiin waxaa laangaabnimo kugu filan in maanta waddankiinii deegaankiinii uu nin ka yimid meesha u dambaysa Puntland uu taagan yahay soo Daacish ka xoreynaya, adiguna calanka awaatid, calanka Daacish aad leedahay Puntland reer baan uga cararaya kula siman. War haddii reer wax ka tabanaysid, maad in adeer qaabka wax loo raadiyo u raadsatid. Laangaab cilan baa tahay. Reerahan qoriga kuma haysaan, kuma yimaan kursiga, awooddaadii maskaxdaada imow oo soo tartan. Haddaad lacag leedahay, kursiga ma qoriga lagu yimaadaa? Soo tartan, maskax haddii kugu jiraan iyo maal haddaad haysatid iyo cudud, imo banaanka. Haddii kale sidaasa u qunuudaysaa, qunud baa ku jiraysa. Waktigaaga adigoo oynaya oo reer kula siman ka oynaya buu waktigii u dhacaya, qiyaamadii ku istaagaya. Ninka ragga waa ninka soo tartama, waa ninkii banaanka yimaada, waa ninkii dee inaad la arko awooddiisa. Waaye soo dhow Nuuro.
Odayga ha Suldaanada xagee joogtaa?
Aniga?
Ha, inaadeer.
May.
Caasimada Baran.
Saldanada ha ku mashquulin inaad ka hadal.
Suldaanadu waa inaadeertay, gabadha inaadeertay la waxba.
Maadeer waynu wada nahay walaal, waxa meesha joogeen maadeer een tol baynu wada nahay.
Toobi.
Madani baa leefleefaysaa, inaadeer.
Inaad gabadha ku mashquul saldanada, inaad muudigal saldanada muudigal. Adeer Nuuru, maqlaysaa?
Hee, inaadeer.
Mase Nuuru, toobigan ka hadal.
Horta inaadeer, waa ku salaamay walaale. Daya hadda waa saldaanada waxaan isweydiinay qolku ilaa fog qofku dadku waa inaadeer qolka soo galaa. Horta labada kan lama caayo, laakiin mabaadi'da walaal waa lagu kala duwan yahay, inaadeer.
Anigu kuma cayn inaad Su'aale kuma weydiine, toobigan inaad adeer ka hadal iyo waxaad tabanaysid.
Maya. Maya, anigu waxba taban, maxaa tabanay aniga iga maqan? Anigu nin Ilaahay ka taxadiro, barwaaqo iyo dal Ilaahay siiyaan ahay.
Dee waa muskil marka, maxaa khaldan marka?
Halka aad ka hadlaysidna gobolka Barana iyo Sanaagna dee Maxamed Hortirala degaa. Adigu odagan Puntland wax la wada dhistay weeye, laakiin annagu adeer Deni baanu nacnay, ma garat? Iyo markay saa noqotay majeerta ku kala tegay dowladda.
Maxamuud Harti baa dega, maxay tahay? Maxamuud Harti baa dega, ma cid baa ku haysta dhulkaaga?
Dee Dantaada ka hadalna adeer, adigu Deni maxaa noo hordhigaysaa, in adeer?
Ani maa diri ku hordhigay?
Yaa walaal.
Maanaa diri ku hordhigay anigu?
Anu miyaan guryihiina iyo Galkacyo iyo Garoway ka sheekeeya iyo deegaankii.
Adiga Muudigal marka, muudigal marka haddaa dhamaysatay.
May, ma dhamayntii. May, waxaa tiri Deni baa la soo dhaweeyey dadku. Deni afar yaa soo dhaweeyey, afar horgal baa soo dhaweystay, inaad cidina ma soo dhaweyntii.
Inuu qolka anaa soo fataaxay in cid lagu caayo ma doonayo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah. Ma dhamaysatay, Nuuro?
Ah.
Waa muudgal marka. Nuuro, maqlaysaa?
Ah.
Horta muudgal dee.
Waa ku
Muudgal inaad waxaa tiri madaxweynaha waxaa soo dhaweeyey afar holgal, horgal baa soo dhaweeyey. Horgal, horgal ma Suldaan Siciid baa horgala? Dadka maskaxda laga gumaysay ee dad banaan jooga ay gumaysteen baa tahay inaadeer. Waa lagu gumaysay, dadaan wax ku qabanayn, waxna ku tarayn, waxna kugu dhaamin inaadeer baa ku gumaysay. Waa dadka kaa gaday inay dhahaan suldaankaagii guud, suldaanka Harti waa horgal. Noocaas kale anuma dhegeyso. Warsangeli saldanada faca weyn, Suldaan Siciid baa soo dhaweeyey maanta wakaas ay ismucaanaqeynayaan ee qoorta iska dhaafayaan. Beeshii weyneed ee maanta 10-ka kilomitir uga hortay madaxweynaha inaad tiraa waa horgal, rag baa kaa keensaday inaad ir warbaantali ayaa kaa keensaday, inaad dadkaagii aad caydid 200 qof hortooda aad ku caydid dadkaagii aad tira dadkayga waa horgallo, dowladda ay ka tirsanaayeen oo 20,000 oo askari maanta Baran ay fadhido oo laga xarig jaray intaasoo mashaariic ah, dowladdoodii uu guddoomiyihii baarlamaanka uu fadhiyo, kii maarata uu fadhiyo dila ku ron yahay maarata bangiga, waxgaradkii iyo mas-uuliyiintii Warsangeli o dhan meesha ay marayaan ilaa habeen hore ay soo qulqulayeen, inaad tiraahdo waa horgallo, inaad dad laga waa laga keensada. Mid baan kuu sheegaya, anigu cid ku cayn mayo, jifina ku cayn mayo, laakiin mid baan kuu sheegaya: kala tag dhaqan xumada walaalka ala soo fariis. Suldaan Siciid baa meesha saaran oo soo dhaweeyey, intaasoo makhluuq baa meesha saaran, ma horgalla ah? Waryaa, isku xishood baan kuleeyahay, shame on you. Markaad caynays dadkaaga, maanaa igu dhawaanaysa mase nin Dhubaanta ugu dhawaanaysa mase nin Isaaq baa ugu dhawaanaysa? Markaad dadkaaga caynaysid, yaa iska gadaysaa? Noo sheeg cidda iska gadaysid. Aniga maa iga dhawaanaysaa? Maanaa weji iga raadsanaysaa mase nin kalaa weji kaga raadsanaysa? Markaad dadkaaga caynaysid, dadkaaga adoo ka cararay cid ku rabta lama arko. Qolkaana maalin kasta yimaad waxay dhahaan nin aan dhul lahayn. Annaga waxaa nala jooga nin abwaana yidhaahdo oo dhul aan lahayn oo dad aan lahayn, meegagaa maalin kasta laydin kuu qaata. Waryaa, dadkaaga wax la qab, cid ku rabta lama arko qof aan dhul lahayn. Sanaag waa shan degmo. Ceel Afweyn Isaaq baa dega, gaar u dega. Ceergaabo waa la wada degaa. Saddexda kalena Warsangeli baa dega, Puntland baana ka talisa. Ka carar adigu, la qiyaamo tag.
Marka maadaama ciidamadii ugu badnaa ee Puntland halka tababar loogu soo xiray, Sanaagna ay weji kale isku bedeshay, dadkii deegaanka degnaan ay dareemeen inay maamulkooda soo gaaray dardargelin mashaariicdii laga fuliyey. Waxaa lasoo bandhigay suldaankii oo faraxsan iyo Dani oo meeshaas u yimaada booqasho, ayadoo loogu talagalay mashaariicdaas in dadka shacabka lala wadaago iyo horumarka ka socdo. Laakiin Firdhiye iyo saaxiibadiis waxay bilaabeen mashruucii Damul Jadiid ee ka ahay in ku dhufo ka dhaqaaq. Laakiin Dani iyo saaxiibadiis waxay dhaheen in Firdhiye iyo Villa Soomaaliya ay Sanaag soo galaan waa habeenka xal la tegay.
Sababta suldaankii guud ayaa joogo, boqor saldanadii iyo boqortooyadii meesha ayadoo taagan, mashaariicdii la fuliyey. Bal haddii Sanaag ee wadooyin caalami ah iyo waxbarashadii iyo bangigii iyo servicekii dowladnimadii, booliiskii la hagaajiyey, ciidamadii ay socdaan, dadkiina la tababar loo furay, halkaasna loogu xarig jaray inay ciidamo badan lagu dhisayo, dadku isweydiinayeen. Puntland horumar ku fekeree, Villa Soomaaliya mase maamul burburin ku mashquulsan tahay. Xasan iyo Firdhiyana waxay ku kala tageen aqoonsi beena in loo sheegay. Firdhiya Cabdimadoobena dagaal mashruuc ay raadinayaane ay Dhulbahante geliyaan si dhaqaalo looga soo aruursho. Sababtoo dagaal haddii la galo, tola iyo dhaqaale in la helo waayo oo dabka lagu shubo si loo helo mashruuc kii oo Gooja Cadoo kale. Dadku waxay leeyihiin, war siyaasiyiinta Gooja Cadda u malaysa ma ahan harti harti lagu dhuftay Firdhiyo qaab daraa kasoo baxaysay, bal dhinac kale wax u fiiri. Xaqiiqda dhabtana waxay tahay in Firdhiye maanta mashruuc raadinayo, Villa Soomaaliyana muddo korsi ay raadinayso, muddo kororsi ayay raadinayeen. Asxaabi soo meel kasta joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.